Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka dunida. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ugu dooroon arrin musiibo ah oo maanta ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib qoys isdhalay oo hal mar ku wada geeriyooday halkaasi. Bal maxay ahayd musiibadaasi, maxaase u sabab ahaa? Warka ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku sigtay inuu ka cararo kulankii golaha shacabka kadib su-aalo xasaasi oo xildhibaanadu ay weydiiyeen kulankii maanta ka dhacay Muqdisho, warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha caalamka oo digniintii ugu dambaysay siisay dowladda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka Galmudug, warka ka soo yeeray beesha caalamka waan idin haynaa. Madaxda Somaliland oo war cusub ka soo saaray ictiraaf raadinta ay caalamka ka doonayaan, bal muxuu yahay warka iminka ka soo yeeray madaxda Somaliland? Waan eegi doonaa. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la-aan haysata xilli madaxda qaranka dowladda Soomaaliya ay horay uga faaneen in ay si joogta u bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka, warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan ayaa daawa doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Janalka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyooday oo ahaa qoys isdhalay kadib markii uu maanta kusoo dumay guri ay ka deganaayeen bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Qoyskan ayaa la sheegay in uu kusoo dumay dhismo qadiimi ah oo ka mid ahaa dhismooyinkii gumaystihii Ingiriiska uu horey kaga dhisay magaalada Hargeysa, halkaas oo ay aqal Soomaali ka dhex dhisteen. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay intaasi ay sabab u tahay kadib roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Hargeysa oo dhismahaasi soo dumiyey. Afarta ruux ay dhimatay ee hooyadii, aabbaha qoyska iyo labada carruur kale ay dhaleen ayaa meedadkooda la dhigay cisbitaalka ugu weyn magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Meeyarka magaalada Hargeysa iyo saraakiisha ama hogaanada ciidanka kala duwan ee Somaliland oo si wada jir ah saxaafadda kula hadlay goobta masiibadan ay ka dhacday ayaa u tacsiiyey ehelada qoyskan, waxaana ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta Somaliland arrin musiibo ah. Madaxda Somaliland ayaa sidoo kale uga digay dadka ku nool goobaha dhismooyinka qadiimiga ah ee laga yaabo in roobabka ay saameeyaan inay ka guuraan goobahaasi si aanay dhibaato ugu imaanin. Roobabka deerta ee xilligan ka da'aya gudaha dalka ayaa sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maahan markii ugu horeysay oo Somaliland roobab ka da'a ay sababaan dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayay ahayd dhowr maalmood ka hor markii roobabkii deerta ay ka da'een ay sababeen khasaaro naf iyo maal isugu jiray, halkaasi oo ay ku dhinteen tiradada, kuwo kalena khasaare maaliyadeed uu ka soo gaaray. Wasiirada amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka duulista habada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay kulankii golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ahaa mid su-aalo lagu weydiinayey Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ahaa mid aada loo wada sugayey. Su-aalaha ugu adag ayaa la kulmay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasiirku ay su-aalaha kaga imaanayeen xildhibaanada golaha shacabka ee ka tirsan sidoo kale xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka lagu magacaabo Cabdilfataax Daahir Ismaaciil ayaa dhowr su-aalo oo adag wuxuu hordhigay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Su-aalahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: maxaa ugu wacan, mudana wasiir, in si sharci daro ah madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaago maalin cad safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo, garsoorka dalkana uu si madax bannaan uu dacwaddaasi u qaadin layahay? Maxayse tahay sababta baajisay doorka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya aan ka filaynay in arrintaasi ay wax kaga qabato? Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaan jawaabo aan dhammaystirnayn ka bixiyey su-aashaas. Waxaa kale oo jiray su-aalo kaloo xasaasi ah oo xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ay weydiiyeen wasiirka amniga, kuwaasi oo ku qatamay xirnaanshaha aan xadka lahayn ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa si sarbeeban su-aalahaasi kaga jawaabay.
Waxaana uu u sheegay xildhibaanadu in weli ay jirto duruufihii loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, balse waxa uu xusay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii xal loogu heli lahaa arrinka. Dhinaca kale, wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey xayiraadii dowladda Soomaaliya ay sanadkan kusoo rogtay dhanka duulimaadyadii Kismaayo iyo cunaqabateyntii kale. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay inaanay jirin cunaqabateyn gaar ah oo xukuumadda Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyadii Kismaayo, balse ay jireen cabsi amni qaran oo laga yaabay oo xilligaasi laga hortegayay, taas oo ka imaan kartay dhinaca koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay ka shaqaynaysay wax waliba oo badbaado u ah ama ka hortag u ah weerar dhanka amniga qaranka ku yimid. Hase kastaba, kulankan ayaa ahaa kulan aada loo wada sugayay, inkastoo wasiiradu aysan si saxa kaga jawaabin ama si dhammaystiran su-aalihii adkaa oo ay weydiiyeen mudanayaasha golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa ugu digtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilligan waxaa ka soconayo soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay beesha caalamka oo loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay in hab qaldan loo maro soo xulista mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo guux xoogan uu ka taagan yahay soo xulista mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in xildhibaano ay iyadu wadato ay ka mid noqonayaan baarlamaanka labaad ee Galmudug, halka beelaha ay matali lahaayeen xildhibaanadaas odayaashooda loo madax bannaanay waayey in ay soo xushaan xildhibaanadooda, sida ay ku doodeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada Galmudug. Somalilandna waxa ay war ka soo saartay aqoonsi ay ka raadsanayso beesha caalamka ee dhanka ictiraafka. Somaliland ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto ictiraaf raadinteeda, balse ilaa iyo hadda ay beesha caalamku ka war sugayso inay si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsato dal madax bannaan. Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban Somaliland, oo u waramaya wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay qadiyadeeda ictiraaf raadinta ay u dabageli doonto Midowga Afrika. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa kaga jawaabay su-aal ay weydiisay warbaahintaas oo ah sababta beesha caalamka ilaa iyo haatan ay Somaliland ugu aqoonsan la yihiin dowlad madax bannaan. Wasiirka ayaa sheegay in weli ay jiraan arrimo fara badan oo Somaliland laga doonayo buuxinteeda inay ku guulaysato. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in Somaliland haatan ay ku guulaysatay badi waxyaabaha looga doonayo ee ku xiran madax bannaanideeda. 30 sano iyo ka badan ayay Somaliland ku taamaysaa inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee ma jirto hal waddan oo maanta dunida ka mid ah oo Somaliland u aqoonsan dowlad gaar ah. Ugu dambeynna, shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la-aan haysata, sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in mushaarkooda bishan oo iminka sii cagcageynaysa ilaa iyo 8 maalmood aanu jirin wax mushaar ah oo usoo dhacay. Shaqaalaha oo si hoos ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay garan la-yihiin sababta uu mushaarkooda kaga maqan yahay, markii ay la xiriireenna madaxda wasaaradahooda aysan helin jawaab ay ku qancaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegay in aanu jirin wax mushaar ah oo ku baaqda dowladda Soomaaliya, islamarkaana shaqaalaha lagu siiyo mushaarkooda 28-ka ilaa iyo 30-ka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ay shaqaalaha ugu cudur daartay dib u dhaca ku yimid qaadashada mushaarkooda oo xilliga ay qaadan jireen iminka lasii dhaafay. Warkii oo aad kala socoteen janalka Wararka Dunida waa inaga inta xilligan. Daawashada wacana warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo akhyaaray.